Suldaan Shaakir Deeq oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta waraysi kooban siiyey telefishinka Eryal ayaa sheegay inuu gobolka Togdheer dib u dhac weyni ku yimi, islamarkaana uu ka hadhay gobolada kale ee Somaliland. Waa sida uu sheegay suldaankuye. Waxaanu dhaliilo culus u soo jeediyey maamulka gobolka Togdheer, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Gobolku muu helin labadaas sannadood mashaariicdii iyo waxqabadkii iyo wixii uu xaq u lahaa. Waxaannu leenahay gobolkaasu dub buu hadhay, wuu ka hadhay dadka. Waxaa malqaayay Gabiley iyo Borama isku haystay magaalo madaxdii labaad. Gobol walba dadkiisa ayaa u shaqo taga oo wuxuu doona hadday maamul tahay. Waana nasiib darro, magaaladii Burco, gobolkii Togdheer ee caanka ahaa, ayaa maanta waxaa isku haysta Gabiley iyo Boorame xubintii u lahaa ama halkii uu taagnaan jiray. Guddoomiye Xamse, aad baa dadku u cabanayaan, hadday tahay deegaamada, hadday tahay magaalada. Dee hawshaadii waad gabta baan ku leeyahay, wax qabo.
Geesta kale, Suldaan Shaakir Deeq ayaa ka hadlay guddidii dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee maalinimadii shalay soo saaray qodobo dhowra.
Labaad waxa weeye, waxaa la yidhi guddi raagtay ama qodob meesha ku jiray ka saaraysaa ama qodob aan ku jirin bay soo gelinaysaa. Komishinkaa beddela, ayagaa shaqaynaya. Labada qodobba waa la eegi karay, laakiin waxaa keenteen wax bila'aadanku qaatay iyo wax dadweynaha reer Somaliland ku qanceen, xalay ku seexdeen maaha. Waxaan leenahay dadkii loo diray, waxa la yidhi nimaan talin jirin, nin talin jiray hadduu tago, nimaan talin jirin baa taliya. Waxaa ka dhignaydeen kuwaa.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.